Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Siire Maxamuud Xaabsey oo weheliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada ayaa kormeer ku sameeyey waddada isku xirta Maalin Taajir iyo Xamar Bile, gaar ahaan xaafadaha dhex mara waddadaasi ee uu ka socdo dhismaha laamiga interlooga oo ay iska kaashanayaan shacabka iyo maamulka degmada. Wadooyinka dayactirka lagu sameynayo laguna wado interlooga ayaa ah kuwo markoodii burbursanaa, dhibaatana ay ku qabeen shacabka degmada, waxaana hadda ka muuqda dib u kabasho. Qaar ka mid ah shacabka degmada oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahad celiyey iskaashiga maamulka degmada iyo shacabka.
Waxaan maanta joognaa waddada dhismaha waddada Xamar Bile ilaa Maalintaajir, dhismaha oo si habsamile u socdo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waddadaas dhismaheeda. Waqti badanna waa kusoo qaadanay, howlo badanna waa galeen. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo communitiga xaafadda o dhanna aad ay ugu faraxsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Xaabsey ayaa uga digtay dadka deegaanka in aan lagu shuban biyaha wasakhaysan, islamarkaana sharciga lagu qaadayo ciddii lagu arko. Sidoo kale waxay ugu baaqday inay ilaaliyaan dhirta, islamarkaana wadooyinka iyo xaafadaha degmada ay ku beeraan geedka si uu qayb uga noqdo bilicda.
Intii awoodo ha ka qayb qaadato, inta kalena waxaa rajaynaynaa in annaga oo dowlad ahaan iyo maamulkii iyo kambaniga dhisaayo iyo guddigiina aan dib u fiirin doono, garab weynna ku siin doono hadduu Ilaa idmo. Balse intii, maxaa la yidhaahdaa, shaqadaasna aan qof walba taagtiisa inuu ka qayb qaato oo hortaada nadiifi intaa carro dhigi lahayd sanad walbaba, waxaa kaaga wanaagsan adoo interlogaas yar oo quruxda badan aad dhigto, gurigaadana geed ku horbeerto. Waxaan halkan sidoo kale leeyahay, wadooyinka markii la dhisaayo mamnuucay ka tahay in geedaha laga jaro. Geedku waa sida aragtaan haddaba, wuxuu bilayaa quruxda wadada, tii caafimaadka iyo tii deegaanka intaba wuu ka qayb qaadanaya. Marka waa rajaynayaa wacyigelinta aan sameynay oo ahayd guri walba in geedka lagu beero, wadooyinka lagu beero, meelaha babliga ah dhan lagu wada beero, si fiican ay uga socotaa. Idinkana qaybtiina kasii qaata haddaad tihiin guddiga iyo tiimkii arrimaha bulshada degmadaba. Wacyigelintaasna kusii xoojiya dadka aanan meediyaha dhegaysanin, dadka laga yaabo markii guryahooda la imaanayo ka maqan, intaba ha isgaarto. Meel la dhisaayo iyo meel dhismo kusoo socdo iyo meel aan la dhisin intaba geedka waa inaa lagu beero, lagana warqabo xaafadda, laga warqabo, la ilaaliyo. Insha Allah isku duubniya horumar ku gaari karnaa. Bilicdan haddii ay wanaagsanaato, gurmadka dhaqsi u imaan karaa. Hadduu dabka u kaco, wadooyinka ma ahan meelo kala go'go'an oo baabuurta si kusoo galaan ay halis tahay. Haddii meed uu dhaco xaafadii, waxaa, maxaa la yidhaahdaa, si deg deg ah ay kula baxsan kartaa meedkeeda oo si fudud ay guryahooda meedkooda uga soo baxsan karaan. Hadduu qof xanuunsado, sidoo kale dhaqsiya ugala soo bixi karaan. Haddii dab uu kaco, si dhaqsiyahay uga soo bixi karaan. Waxbarashada iyo isku socodkana si wanaagsan u hirgeli karaa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.